Saan u weynay, oohin waa iga dhamaatay. Waani baryaa, dhib badanaa lii geystay. Dhaawacdeeda hadduu ii rakaaba garaynayaan, waa kan dhaawaca garka ahaa. Ima joojin, ishaan jug waaye, ishaan kala jug waaye, qoorteeda wataa wixii la marsiiyey. Hadduu ii bogsoonaysaa. Taariikh 29 aa lagu sameeyey dhibkaan dhan. Waani baryaa, wax ii qabta, i badbaadiya. Ree abtigeyga saan yeele, video baa liga duubay, silac baa li marsiiyey.
Muuqaalka hadda arkayseen waa gabadha arkaysay islamarkaan dhaawaca iyo dhibaatada ka muuqatay. Waxay noo sheegtay in dilka ka muuqday dhaawacaasi u geysteen reer abtiyaasheed. Marka reer abtiyaasheed, abti waa nin naxariis badan, waxaa laba hooyana islaan ah, laakiin sidee ku dhici kartaa abti inuu gabadhiisa inuu dilo? Laba shay waan ka dhihi, waana kala qaadi. Mar koowaad, gabadha ma eeda ah Queen Canab oo kaleeto oo social mediahan islamarkaan lagu waashay miyay ku waalatay? Oo haddii micnaha qofka dhaqankiisa uu xun yahay, waa dee waa la nici qofkaasoo kaleeto, waa la dili si micnaha loo edbiyo. Dilka abtiga geystay ma edbis buu ka rabay oo gabadhan uu edbin rabay oo markaasuu dhaawacan u geystay? Ma ahane, ma gabadha ayada waxyaalo kaloo xun samaysay oo wareeg badan oo dhaqan xun? Labadaa way noqon kartaa. Si markii loo fiiriyo, marnaba ma aaminayay gabadha ayada saa loo dilay, abtigeed baa dilay, miclaan buu ku dilay, maba dhici kartaba. Sababta waxay tahay, abtigu waan ognahay, abtigu waa nin naxariis badan, abti waa hooyana islaan ah. Marka waxaan aaminsanahay gabadha ayada in ayada ay sababsatay in la dilo. Tan kaleeto, waxay Soomaalida ka codsatay in la garab istaago oo la caawiyo, meesha ay ku jirto laga soo bixiyo. Gabadha meel dhaqan celis ma jirto oo guriga joogta ah, haddana waxay isticmaalaysaa social media oo ah meel inta badan dumarkii mustaqbalka ku dhamaadeen. Waxaa arkaysaa inaa aragtay gabar qurux badan, islamarkaana Ilaahay itaali siiyey, laakiin sharaftii micnaha ay lahayd halkaa ku dhumisay, sababtay in la guursan waayo. Marka qof kastoo micnaha dee gabar xun ay la dhalatay oo waxna sameynayso, wuxuu isku dayey inuu edbiyo. Intaba markaad fiirsaan, gabdhaha dhaqanka xun ay social media isticmaalaan waalidiintooda lama joogaana. Waa tan sababtay in ay faasiqnimo wax noocaas kale ay sameeyaan. Waxaan ku arkay TikToka gabdho ismarkaana da'yar ah oo kulligood qaawan oo cooradooda wareejinayaan, waxyaale aan wanaagsaneyn sameynayaan. Qaarkood aa isdhehaysa war kun lesbian ba adhees aragnay. Intaan micnaha gabadhan aan arrinteeda ka bixin, waxaan rabaa inaan hal dardaaran oo general ah inaan siiyo gabdhaha, islamarkaana dee cooradooda iyo xishoodka Ilaahay ka qaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu aqaanaa inay xishoodaan oo waxaa lagu aqaani jiray xishood. Maasha Allah, gabdho qurux badan, sharaf badan, Ilaahay xishood u dhiibay way naga dhasheen. Haddana Soomaali kuwo xun oo Queen Canab iyo kuwo kaleeto aana way jiraan. Marka waxaan leeyahay, mustaqbal baa leedihiin, beri nin baa guursanaysaan. Waxaa laga yaabaa hadda markaad TikTok isticmaalaysaan inaa inu daawanayo ninkii mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo dhashaan, ma dhigto ay isbedeshaan, noloshaada isbedeli kartaa beri. Ilaahay hanuun buu kusiin karaa, waa bedeli kartaa, laakiin muuqaaladan ku jiraan ma baxayaan. Haddii adaa iska bixiso, kuwa waxaa jiraan wanaagsanaayeen oo islamarkaana xumaanta hadda adiga aad samaynayso kusoo wareegi doonaan oo micnaha share garan doonaan. Marka waxaa nigala baahan yahay inaad is ilaalisaan, waxaa nigala baahan yahay inaad daasaan xumaantan, islamarkaana aad la wadaagaysaan dadka. Dilitaanka in la dilayo dumarow waxaa keenayo iyo muuqaalada anshaxumada nigala duuba waxaa keenayo iniga micnaha waxaa ka dhigtan exercise si micnaha nagula tegna ma isticmaalaysaan. Mida kale, gabadha waxay ku qurux badan tahay inay xishooto. Baryahan markaa fiiriso social media siba TikToka, waxaa arkaysaa codad la wareejinayo, dad weyn oo 40 jiryaal codkooda la wareejinayo, gabar codkeeda la wareejinayo, gabar codadaha la wareejinayo. Waxyaala fara badan baa aragnay. Waxaa aragnay gabar dhahaysa ninkeygaa muuqaal iga duubtay, oo ninkan gabadha qabay muuqaal ka duwan intuu socdaa. Mida kale, gabadha ehel iyo tol iyo qaraabo mala miya? Hadda gabadhan waxay sheegtay inay abtiyaasheed ay dileen. Haddii arrinta ayada ay run ay tahay, abtiyaasheed markay dilayeen away adeeryaasheed, away waa aabaheed, aw hooyadeed, away? Waa laga qaban lahaa. Marka dilitaanka waxaa sababaysa mise keeni karaan anshaxumada islamarkaana ay doonayeen in gabdhaha qaarkood ay faafiyaan. Abtigii baa i dilay nagama dhaadhaceyso annaga, laakiin waan anshax xumaa oo waxaan ahaa qof xun, waa la edbinayey ma dhihi karto qofka. Marka waxay micnaha waxay doonaysaa inay dad ka gado, inkastoo gabadha Soomaaliyeed yaan dulmin. Waxaa laga yaabaa in abtiyaa ay sheegayso inuu yahay abti ka fog, laakiin abtigeed hooyada dhashay uusan ahayn, way dhici kartaa ayadana. Taas ayada inaan ku fudaado maysan ahayn, laakiin waxaa qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed, micnaha muhiimad waxa weeyaan waa inay gabdhaha xishoodaan. Sababta waxay tahay, Dhaqan baa leenahay, diin baa leenahay. Dhaqankeena waa diinteena. Marka haddii gabadha asturan tahay ee gabadh micnaha ay tahay is asturayso, micnaha dhibaato lama kulmayso oo Ilaahi subxaana watacaala waa jeclaanaya. Hadduu Ilaahay cilaaqaad ala leedahayna, dadka ku jeclaanaya. Marka ma arkaysid gabar micnaha dhaqan wanaagsan baa micnaha la dulmiyey, baa la dilaa, ma arkaysid. Haddaysan gabadha aysan yareen oo ay ahayn gabar yar, lama buusi garanayo. Marka waxaan leeyahay dumarku waxaan doonayaa inay sameeyaan isticmaalka social media si u isticmaalaan, siiba TikToka, si qaab daran bay qaarkood u isticmaalaan, qaarna si wanaagsan bay u isticmaalaan. Marka kuwaas sida qaldan u isticmaalayaan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay isbeddel sameeyaan. Waa gabdho, waa inay xishoodaan. Haddii micnaha ay xishoon waayaanna, haddii caqabad kastoo ay la kulmaan iyo wax kastoo laga duubo laga faafiyo, sababteeda ayagaa iskala. Haddii micnaha gabadha la edbiyo oo tolkeeda ay la joogto, adeeryaasheed, abtiyaasheed ay la joogto, ay gabadha waxyaala xun sameynayso, waa la edbini. Dhaqanka u ahaa saas. In micnaha aad is edbisaan oo qurux badan tahay. Sababta in la is edbinin waxay sababtay in gabdhaha qaarkood waxyaalaha maanta ay sameynayaan inay sameecadda Soomaalida ay ku dheeraan bay sababtay. Mid kale, dadka micnaha ee wadamaha kale siday u isticmaalaan social media iyo siday Soomaalida u isticmaashay kala duwan tahay. Annaga waxaan u isticmaalnaa in gabdhaheena aan coorada wareejino, in micnaha aan adoo 40 jir ah oo da-da aada u weyn tahay inaa faafiso waxyaala xumaan ah. Waxaan arkeyni in Shiino Culimaa dhahaas cod laga duubay, ninkii codka duubay baa haddana codka laga sii duubay. Waxaan arkeyni Daara Cusub asna cod laga duubay. Marka bal fiiri xumaantan. Haddii adi aa ugu talagashay inaad xumaan faafiso, adigana taada waa la faafinaya. Haddii laakiin xumaan aa qariso, adigana Ilahi subxaana watacaala xumaantaada uu qarinaya. Marka waxaan doonaynaa inaan iska daano. Muhiimadda muuqaalka hudda waxay tahay inaan iska daano waxyaalaha xumaanta ah oo aan qaadan waxyaalaha wanaagga ah. Okay, inta badan waxaa la dhihi jiray islaanta mise gabadha aabbaha uu qabo ayaa ah islaan arxan daranoo ilmaha way dishaa. Eedada aabbaha la dhalata ayadana waxaa lahaa way arxan daran tahay oo waxay dishaa. Adi wax eedo ku saabsanbo dhibaataa lagu sheegay, laakiin weli maana maqlin adeer baa micnaha wax dilay, weli maana maqlin abtoo wax dilay. Ma garan karo inay gabadha dee ay abteer iska fog u ahaa, laakiin abtigeed hooyada la dhashay baa micnaha gabadhan dhaawacan tooridii la geligeliyey iyo dhaawac aragtay ah hadda arkayseen ka muuqatay geliyey. Wax micnaha la aamini kara maaha, waa iska dhib badan tahay. Waxaa haddana laga yaabaa in qofka asaga u isticmaalo daroogo wax noocaas oo kaleeta ah. Hadduu abtiga micnaha uu daroweysan yahay oo qamre isticmaalayo oo shishada isticmaalayo, dee milkiis uu joogin, waa laga yaabaa inuu dilo, oo sababta waxay tahay ilmihiis uu dilayaabo. Laakiin abti fiican oo islamarkaana aan balwad lahayn oo haddana waalneyn baa gabar saa u dilay in la arkaa Soomaalida waa viraya, aad bay ugu yar tahay. Annaga marka waxaan sameynaa dhibaatana loo geysanay gabdhaha. Markii dhibaato loo geysto, dadka tolkooda ma aadayaan, social media imaanayaan. Marka social media muxuu noqday maxkamad ismarkaa dadka lagu cadaalad falo. Marka inta badan rag saa kuma arkin, laakiin gabdhaha waxaan ku arkay naag baa, gabar baa muuqaal laga duubayaa, social media imaanaya, muuqaal baa laga duubay, way oonaysaa. Gabar baa wax lagu sameeya, social media imaanaysaa. Marka aad social media imaanayso, sharaftaada ku ciyaaraysaa, tii tulkiina ku ciyaaraysaan. Hadda marka gabadhan maahan in micnaha ani aan dhalinsanayo, waa gabar walaashii ah. Ilaahay baa sheegi karaa. Markaan muuqaalkan aan arkay waxa aan daray, Ilaahay baa sheegi karaa. Waana ka xumahay dhibaatadaa soo gaartay. Haddii laakiin dhibaatada ayada lagu soo gaarsiy ahayd mid la doonay inaad ku ficnaato, wanaag Ilaahay kugu siiyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaa baryaa inuu wanaag ku siiyo, hanuun Ilaahay ku siiyo. Haddaa ahayd gabar micnaha dee iska aan wanaagsana, haddaa ahayd, Ilaahay subxaana watacaala dhaawaca asaga markay kasoo ficnaato, xumaanta kalena Ilaahay kaa rabsa ayada ah. Haddii laakiin aad tahay gabar la dulmay, social media ma ahan cadaaladda mise maxkamad dadka lagu kala saro. Cadaaladda kuma heli social media ee waxaa ku helaysaa inaa ahaato qof iska aamusan. Dadkiini iyo tolkiini, aabbaha iyo adeeryaasha ha ku cadaalad falan ayaga aad. Marka daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin sida qurux badan isla markaana had jeer aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad isla markaana channelkan mise muuqaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada kale isla markaana qurux badan aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka hore wixinaa, baan kaa mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana aad ii daawato ina taageerto. Aad baa u mahadsan tahay.